La yaab male maanta inaan maqlayno ayadoo la leeyahay Shabaab baa hubkii loo ogolaado oo cidda keliya hub haysan ka dhawaa Shabaab iyo dowladda. La yaab male maanta inaan maqlayno ayadoo la leeyahay kaararkii aqoonsiga ayaa Shabaab qaadanaya, Shabaab soo xarooda, oo ninkii dhammaaya waddankan loo doortay uu leeyahay madaxweynaha ahaa Xasan Sheekh, Shabaab oo soo xarooda, kaararkii niira qaata kaale. La yaab male waxaas oo dhan. Sababtu waxay tahay dowladda hadda madaxdeedii Shabaab kala bar uu yahay oo wasiiradii kuwii Shabaabka shalay ahaa ay ka buuxaan, oo agaasimayaashii howlwadaanadii Shabaab uu kala bar yahay, oo hay-adihii muhiimka u ahaa waddanka ayadoo Shabaab iyo argixisa lala dirirayo madaxdii Shabaabku madax ka yihiin, hadday cadaaladdii tahay, hadday amnigii tahay, hadday gaashaandhiggii tahay, hadday sirdoonkii dalka tahay, hadday diintii iyo arrimihii cibaadada tahay, akhlaaqiyaadkii, hadday waxbarashadii tahay, intaa oo hay-adood oo federaalka dadka maanta madaxda ka ah, ragga maanta wasiirada ka ah iyo taliyayaasha agaasimayaashu Shabaab bay ahaayeen. Oo aad ugu qabsan kardhaan haddaan been ka sheegaayo. YouTube-kay ku jiraan adagoo hadlayaan ognahay qaybtooda iyagoo lasoo qabanayo, jeegada lasoo qabanayo, xabsi lagu sii wado oo Shabaab aan soo taagnayn, meel ay oga noqdeen oo ay dhaheen Shabaab waa ka baxnay ma jirto. Waxayna tahay qofku markuu wax qaldan ku jiro uu ka baxayo saddex shardi bay leedahay. Shardiga koowaad, qofku inuu caddeeyo wixii hore uu ka tirsanaa inay wax qaldan ahaayeen markuu toobad keenayo, inuu raaligelin bixiyo, inuu cafis Ilaahay iyo islaamkiisa weydiisto. Ragga marka maanta hay-adaha dowladda federaalka madaxda ka ah meel ay ummadda Soomaaliya cafis ku weydiisteen ma hayno, meel ay dhaheen waa khaldaneen oo Shabaab shalay markaan ahayna lama hayo, meel ay dhaheen Shabaab waa ka baxan, meel ay dhaheen waa toobad keenay oo waa khalad baan ku jirnana ee hana la cafiyo cafis ummadda Soomaaliya ku weydiiseenna ma hayno. Waa kuwa dhiiggeena daadinayay. Marka dowlad kala bar wasiirada Shabaab ay yihiin oo hay-adihii halbowlaha u ahaa ay joogaan, oo ay joogaan cadaaladii, oo ay joogaan amnigii, oo ay joogaan gaashaandhiggii, oo ay joogaan waxbarashadii, oo ay joogaan meelihii ummadda muqadasaadka khalayqaadka laga ilaalinayay, Shabaab lama dareeri kardho. Marka wixii noolaana waa ka baxsanayihiin qolada Xamar joogto Xasan Sheekh madaxda uu yahay, qubuurihii bay xuquuqda uga daba dhaceen, wixii dhintana caalamkii hoose uga daba tageen waa faagayaan, wixii noolaana cadaalad waa kala ay yihiin. Ceeb bay ku tahay inay cadaalad ka hadlaan. Waxaa muuqata waddankan in madaxweyne Xasan Sheekh iyo ragga la shaqeeya ay diyaarinayaan in Shabaab waddankan lagu wareejiyo, in heshiis Shabaab lagula jiro, in talada waddanka Shabaab lagu wareejinayo baa muuqata. Wax qarsoonna ma ahan, riboodyada iyo hay-adaha caalamigana waa qorayaan taas, caddaymo badan baana lahaya, waddamada dabada ka riixahaya sidii Syria lagu jitaabiyey oo maalin cad laga war helay alqaaci muxuu ahaa nimankii Daacish oo asbuuc gudaheed inta Aleebo ka tegay lagu wareejiyey meesha la yidhaahdo Dimashq, tii oo kalea lagu jitaabinayaa Xasan Sheekh taasuu qayb ka yahay. Waxay qayb ka yihiin talada waddanka Shabaab in lagu wareejiyo, waxay qayb ka yihiin kaararka ay dadka ku mashquulinayaan, qaab barri dadka codaynaya oo dadkan doorasho beena inta la qabto Shabaab gacanta loo gelinaya inay tahay. Waxaan ummadda Soomaaliya uga digaynaa inay khatartaa aqoonsanaato oo aan la fududaysan. Waxaan ku soo gabagabaynaynaa dadka reer Puntland waajibaad baa naga saaran dhulkeena iyo dadkeena inaan Puntland ilaalino, Soomaaliyana midnimadeeda iyo karaamadeeda waajibaad baa naga saaran. Dhulkeennana waa difaacanaynaa, dadkeennana waa ilaashanaynaa, dowladnimadeennana waa ilaashanaynaa, wixii Soomaaliyana kala dhexeeyena waa ka qayb qaadanaynaa, waxaan tari karnaa walaalaheen iyo waxaan ku kordhi karno. Laakiin khatartaa in isha lagu hayo on maanta lala yaabin waxa weeyaan waxaa soo socota madaxweyne Xasan Sheekh oo Toortoorow aaday baa soo socota iyo maxkamaddii Shabaab waa arki doontaa dhowaan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.